Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Julayn waa 23 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Jabuuti oo shirqool la yaab leh markaasi u diyaarinaysa dekedda magaalada Berbera iyo weliba guud ahaanba Somaliland iyo xiriirka dhex maraya Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa xogaha qaar ee markaasi soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti markaasi xilligan ay u muuqataba inay dooneyso inay la xidhato kooxaha Xuutiyiinta ee lala dagaalamayo ee markaasi reer galbeedka o dhan ay kusii jeedaan, taasi oo markaa halis gelin karaysa guud ahaan magaalada Berbera iyo weliba xiriirka ganacsi ee dhex mari karaya Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo la ogyahay tallaabo weyn oo kooxaha Xuutiyiinta ay qaadeen markab magaalada Berbera kusoo xidhay in markaasi ay gantaal la beegsadeen, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay bilow cusub oo u muuqda markaasi in shirqool weyn loogu diyaarinayo dekedda magaalada Berbera iyo markaasi xarunta ganacsiga ee Somaliland. Haddaba arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba cidda wax ka qortay iyo guud ahaan warbaahinta kala duwan ee arrimahaasi soo fashilinaya iyo dowladda Jabuuti iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeyn karaya kooxahaasi Xuutiyiinta ah iyo Somaliland iyo Itoobiya oo ku hanjabaya inay dhammaystiri doonaan heshiiskii isafgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Xaaladdu way xumaatay, islamarkaana meeshii ugu xumayd ay u muuqataa inay xilligan lagu halasii gelayso, iyo dadkii ugu badnaa oo ilaa iyo kontomeeye gaadhaya oo hal meela markaasi ku dhintay waddanka Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamay markaasi in dhibaato weyn oo ka dhacday markaasi mid ka mid a deegaanada dalkaasi Itoobiya inay dhacday oo ay dadkaasi faraha badan ku dhinteen, iyo xogo la yaab leh oo laga helay markaasi guushii shalay ay gaadheen ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa markaasi militariga Soomaaliya ee ay ka gaadheen kooxaha khawaarijta, oo noqday tii ugu weyneyd ee markaasi ay gaadhaan ciidan Soomaaliyeed ee laga gaadho kooxdaasi khawaarijta. Haddaba maxaa u sahlaya la isweydiinaya, sideese wuxuu ga dhacay markaasi Jubbaland iyo weerarkaasi lagu qaaday ciidamada markaa maamulkaasi oo ay xogo la yaab leh kasoo baxayaan, xogahaasi oo qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamadii markaasi Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ee uu isticmaali jiray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, islamarkaana uu aasaastay. Ciidamadan ay yihiin ciidan markaasi horeba ula soo dagaalami jiray kooxdan khawaarijta ah. Waxaana u sahlayay markaasi sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan in ciidamadani ay yihiin ciidan ay 100% ka go-an tahay, islamarkaana aan ciidina ku dhex jirin oo ciidana markaasi aysan usoo adeegsan karin kooxaha khawaarijta ah. Halkaasi waxaa laga dareemay markaasi in ciidanka Soomaaliya ee ka dagaalamaya gobolada kale ee Soomaalida ama markaasi gobolada kale ee koonfurta Soomaaliya ku yaala inay jiraan guud ahaan cid u fududeyn karaysa inay kooxahaasi markaa ay ciidankaasi si fudud ku laayaan. Balse shalay waxaa la arkayay in gaadiidkii ay wateenna uu meel cidla ah ku qarxay, sidoo kalena hubkii ay wateen laga furtay. Waa markii ugu horreysay ee hub intaasi la-eg laga furanayo kooxaha khawaarijta ah. Sidoo kale waxaa markaasi nolosha lagu qabtay intoodii badnayd iyo weliba qaar badan oo marka halkaasi lagu dilay, meydadka oo daadsanayaana la arkay. Arrimahaasi oo dhan ayaa la tilmaamay markaasi in ay yihiin kuwo ay cashir ka baran karayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba la tilmaamay in xaaladda ka taagan Geeska Afrika ay gaadhay meeshii ugu xumayd kadib markii tallaabo ay qaaday dowladda Jabuuti lasoo fashiliyay ama markaasi banaanka lasoo dhigay. Xogo hoose oo la helay oo markaasi warbaahinta qaar ay heshay ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay qaadayso waddo kasta oo ay dooneyso inay ku burburiso guud ahaan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay aada markaasi uga xanaaqsan tahay in dekedda magaalada Berbera ay kala wareegto saameyntii dekedihii dalkaasi Jabuuti, taasi oo ahayd markaasi waxaanay qarsanin dowladda Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuutina uu banaanka la soo istaagay in guud ahaanba wixii ay adduunka ugu barya tegayeen in markaasi haatan loo soo galay oo la yidhi waxba kama jiraan, oo guud ahaan lagu tilmaamay inay yihiin dekeda aada u hooseeya, taasina ay tahay mid aysan yeeli doonin. Haddaba arrimahaasi oo dhan oo jira ayaa haatan waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay maleegeyso qorshihii ugu xumaa abid ee markaasi ay dad ku fikiraan, taasi oo ah in la burburiyo guud ahaan maraakiibta kasoo xidhanaya dekedda magaaladaasi Berbera iyo sidoo kale dekedda Berbera lafteedaba, si suuqa looga xidho markaasi dekedda Berbera. Waxaa la ogyahay markaa saacadihii ugu dambeeyey in markab ka dhaqaaqay markaa dekedda Berbera oo alaab u waday ama guud ahaan markaasi shixnad u waday dhanka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana dekedda Berbera u dhigay, kadibna doonayay inuu safarkiisa sii wato, ay gantaal la beegsadeen kooxaha Xuutiyiinta ah, taasi oo loo arkay markaa inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee kooxaha Xuutiyiinta ay ku beegsanayaan dekedda Berbera iyo sidoo kale maraakiibta halkaasi kusoo xidhanaya. Haddaba qorshahan waa laga daba tegey, waxaana lasoo ogaaday markaasi in dalka Jabuuti laga maleegayo qorsho u muuqda inuu yahay kii ugu doqonsanaa abid ee markaa dad ay ku fikiraan. Waxaana la ogyahay in dagaal ba-aan lagula jiro kooxahan Xuutiyiinta ah oo ay xidheen markaasi marinbiyoodyo muhiim ah.
Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in xitaa dowladda Soomaaliya laga cabsi qabo inay lug ku yeelan karayso, balse haatan waxa ay qaar ka mid a wargeysyada dunidu oo arrimahan soo fashiliyey ay bannaanka soo dhigeen in dalka Jabuuti marka la isku daro tallaabooyinkii uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey inuu doonayay markaasi in dagaalo laga abaabulo qeybo ka mid ah gobollada Somaliland ee dhankiisa xiga, iyo sidoo kale dekeda Berbera oo markaasi saameyntii kala wareegtay guud ahaana ah markaasi meesha ay dhibaatada ugu badan kaga socoto waddankaasi Jabuuti, waa sida iyagu filayaane ay markaasi burburiyaan oo ay meesha ka saaraan, sumcaddana markaa laga dilo oo ay noqoto dekeda Berbera meel go-doonsan oo aan waxba lagala soo degi karin. Arrimahaasi oo dhan waxay markaasi doonaysaa dowladda Jabuuti inay ku carqaladayso heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee la doonayay in la dhammaystiro. Waxaa sidoo kale maanta ku sugan magaalada Berbera iyo sidoo kale dekeda Berberaba gaadhay wafdi Etoobiyaan oo ka socda dalkaasi Itoobiya oo iyagoo indhaindhaynaya khasaaraha gaadhay markabkii iyo sidoo kale siday wax uga dhaceen iyo guud ahaanba shixnadii halkaasi uu u dhigayay, iyo dekeda Berbera oo dabcan ay qiimeyn kusoo sameynayeen baaxadda ay leedahay iyo sidoo kale isbarbardhig ay ku sameynayaan dekedaha Jabuuti iyo dekeda magaaladaasi Berbera, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo aanan isku dhoweyn marka la eego dhanka adeega weynida iyo sidoo kale guud ahaanba qaabka ay adeega u bixinayaan iyo sida ay markaasi Itoobiya ku gaadhayaanba inay yihiin kuwo aanan isku dhoweyn markaasi dalka Jabuuti iyo dekeda magaaladaasi Berbera. Arrimahaasi oo dhan waa kuwa kasii cadhaysiinaya madaxweynaha dalka Jabuuti iyo guud ahaanba dowladda Jabuuti, waana kuwo markaa kusii abuuraya inay cadaawad hor leh ay sii qaadaan. Jabuutina waxay haatan u arkaysaaba in markaasi jiritaankoodaba uu ku xidhan yahay in heshiiskaasi la burburiyo oo meesha laga saaro, in jiritaanka dalkaasi Jabuuti uu ku xidhan yahay. Shaqo kale oo haatan la qabanayana ma jirto oo waddanka Jabuuti ka socota oo aan ahayn in markaasi ay meesha ka saaraan dekeda Berbera iyo sidoo kale markaa heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Somalilandna waxay kusoo celcelinaysaa in heshiiskaasi la dhammaystiri doono, oo war ka soo baxay maanta waxaad kusoo dhegeysteen markaasi barnaamijkeenii hore in ay guud ahaanba tilmaameen inay dhammaystiri doonaan heshiiskaasi maalmaha inagu soo aadan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen dhulgo' ka dhacay koonfurta Itoobiya, sida ay sheegeen markaasi mas-uuliyiinta deegaanka. Labada dhacdo oo loo maleynaya markaasi inay dhaceen fiidnimadii Axadda iyo weliba subaxnimadii Isniinta kadib roobab mahiigaana ah oo ka da'ay dhulka buuraleyda ah ee aagga markaasi Gofa. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in ay baadigoobayaan dadka badbaaday oo markaasi xawli ah guud ahaanba la tilmaamay inay biyuhu u qaadeen, qaarna ay halkaasi ku geeriyoodeen. Muuqaal lasoo bandhigay ayaa waxa uu muujinayay boqolaal qof oo isugu soo baxay goobaha ay wax ka dhaceen iyo qaar kale oo qodaya markaasi dhooqada iyo ciidda iyagoo raadinaya dad ku hoos jira. Gofa waa qeyb ka mid a gobolka loo yaqaano koonfurta Itoobiya, waxayna ku taallaa qiyaastii 320 kilomitir meel uga beegan Koonfur Galbeed caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Koonfurta Itoobiya ayaa ka mid a meelaha ay sida gaarka ah ugu dhufteen roobabkaasi mahiigaanada, iyagoo markaasi fatahaado halkaasi ay ka socdeen bilihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay xafiiska isku xidhka arrimaha biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, waxaa la ogayay markaasi in dagaalo ba'an ay baryahanba dhex mariyeen ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya, sidoo kale kooxihii Fano oo ka dagaalamaya deegaanka Axmarada. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ay dardar gelisay howlgallada la doonayo in kooxahani markaa lagu ciribtiro oo guud ahaan markaasi looga adkaado, iyadoo la filayo in guud ahaanba dowladda Itoobiya siday soo bandhigtay in la doonayo kooxahani in lagu soo gabagabeeyo muddo dhowr usbuuca. Waxaa la ogyahay oo dad badan markaasi ay filayeen in xukuumadda ra'iisul waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed in lasoo jeeri doono oo ay kooxahani markaa Fano ay awoodeysan doonaan, islamarkaana ay xoogaa ka awood badan yihiin kana taageero badan yihiin kooxihii TPLF-ta, balse ma jirto koox ka awood badnayd kooxdii TPLF-ta oo ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Itoobiya. Arrimahaasi ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo ay u muuqato in dowladda Itoobiya haatan ay ka gacan sarreyso, aynan isku dhoweyna Fano iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Inkastoo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu buuq siyaasadeed iyo mid markaasi amniba uu la kowsaday ilaa iyo haatanna uu ku jiro, haatanna xaaladii ugu xumayd bay ka taagan tahay Geeska Afrika oo uu keenay heshiiska markaasi la doonayo in ay la galaan Itoobiya Somaliland, meel adagna la isla marayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.